Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartaana daawanaysa ay kulanti habboon meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho, xarunta uu TV-gu ku leeyahay. Waxaana halkan idinkaga soo jeedin doona anigoo ah Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee dowladda Qatar usoo magacowday Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo si rasmiya ula wareegtay ciidankii ay tababari jireen Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo u dhoofay dalka Imaaraadka Carabta, isagoona sheegay inuu kala soo hadli doono taageerada ciidamada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo dhagax dhigay qorshaha horumarinta magaalada Kismaayo ee xarunta u ah maamulka Jubbaland. Madasha wadatashiga Somaliland oo markii ugu horreysay ka hadashay baaqi ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee sheegay inuu iscasilo madaxweynaha Somaliland. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada aanu warka idinku hayno. Qodobadaasi oo kuwo kale oo faahfaahsan ayaa idinku soo food leh, hase yeeshee haatan kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.